Daawadayaal, halkan waa isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa banaanbax cabasho ah ku dhigaya qaar ka mid ah bajaajleyda Muqdisho oo markaas si weyn uga walaacsan qiimaha kordhay ee markaa shidaalka ku saabsan tani markii dagaalka uu bilowday. Ganacsatada ayay waxay ku eedeynayaan in dalka shidaal uu yaalo, balse ay ka faa'iidaysanayaan xiisadda Iiraan, kadibna ay kordhiyeen qiimaha shidaalka. Waxa ay sheegeen in halkii liitar uu marayo 1.5, taasina ay tahay mid aysan aqbalaynin. Halkan ayay banaanbax ku dhigayaan, waxaana jooga ciidamada dowladda oo doonaya markaa in ay ka hortagaan banaanbaxaasi. Xitaa warbaahinta ayaa loo diidan yahay in banaanbaxan ay tibiso, oo qaar ka mid ah warbaahinada ayaa hadda lagu dhegan yahay. Banaanbaxu hadda ciidamo ayaa soo dhexgalay, iyaga oo markaa doonaya inay hoos u dhigaan cabashada bajaajleyda Muqdisho. Okay.